Soomaaliya waxay halis ugu jirtaa in mar kale cunaqabataynta hubka la saaro. Hubkii ugu badnaa ayaa soo galay gacanta shacabka Soomaaliyeed tan iyo markii cunaqabataynta hubka nagala qaaday 31 sano kadib. Dowladda Soomaaliya waxay tan iyo 2012kii muddo 12 sano ah beesha caalamka ka codsanaysay in loo fasaxo hubka, lagana qaado cunaqabataynta hubka oo la saaray sanadii 1992dii. Soomaaliya sanadahaasi waxay beesha caalamka u sheegaysay in hubka ay xakameyn karto, sidaasi aawadeedna cunaqabataynta laga qaado. Laakiin beesha caalamka ayaa ogaatay in hadalkaasi uu ahaa mid been ah, madaxda hoggaanka haysana aysan ku dhicin xakameynta hubka. Magaalada Cabudwaaq ee gobolka Galgaduud, shacabka degan waxaa gacantooda galay hub cusub isla mar ahaantaana tir ahaan uu yahay mid aad u badan, tii oo ay u raacdo in hubkani yahay mid sharci darro ku soo galay gudaha Soomaaliya. Sawirada laga soo qaadayo shacabka reer Cabudwaaq iyaga oo guryaha ay u yaalaan hubka, waxa ay sawir xun mar kale u diraysaa beesha caalamka oo xoogaa rajo ah ka qabtay in Soomaaliya ay qaangaartay, yeelatayna maskax ay ku xakameyn karto hubka soo gala gudaha Soomaaliya. Xuseen Macalin oo ah la taliyaha amniga madaxweynaha Soomaaliya ayaa sheegay in dowladda federaalka ay xakameynta hubkaasi lahayd. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa mas'uuliyaddaasi leh hubka ka soo gala xuduudaha iyo hubka soo gala noocyada uu yahayba, cidda uu gacanta u galayo iyo sida loo isticmaalayo. Waxaan ka sameynaynaa shuruuc iyo siyaasado lagu xakameynayo oo lagu hagayo, qaarkoodna baarlamaanka ay ku jiraan, kuwana mar hore la ansixiyay, ayuu yidhi Xuseen Macalin oo ah la taliyaha amniga madaxweynaha qaranka Soomaaliya. Isaga oo ka jawaabaya su'aal ahayd, Soomaaliya awood ma u leedahay xakameynta hubka dhanka xuduudaha?
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.